Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah tirada dhimashada dagaalbeeleedyada kasoo kordhay xilligan oo korortay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexadii ugu cusleyd wajahayo. Maxaad xilligan ka og tahay halka qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee xilligan sida weyn dhinacyada dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo dhinacyada mucaaradka oo bilaabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dacweeyaan ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Maxaase xilligan kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah loogu yeeray inuu dalka kusoo laabto? Xogtii ugu cusleed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya fadeexadii ugu cuslayd, iyadoona dhinaca kale dhimashada dadka ku le'day ama tirada xilligan ku geeriyooday dagaalbeeleedyada ka socda gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeya beelo wadadega gobolka Galgaduud, gaar ahaan kasoo kala jeeda magaalooyinka Xeraale iyo weliba Caabudwaaq. Waxaana xilligan lasoo warinayaa tirada dhimashada waxyaabaha markaasi xilligan kordhiyay qaybkay ahayd dad badan oo dhaawacyo ay markaasi halisa ay soo gaareen oo iyagu u geeriyooday dhaawacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaa wajahayaa fadeexadii ugu cuslayd, iyadoona dhinacyo kala duwan oo xilligan markaasi doonayay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada ay ku guuldaraysteen in labada dhinac midkood ay qanciyaan inay xabadda joojiyaan. Waxaana xilligan beesha degtay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, ee iyadu markaasi soo bandhigtay in xilligan wixii ka dambeeya aysan joojin doonin dagaalka, maadaama ay sheegtay in qabaa'ilo kale ay dagaalka xilligan kusoo biireen. Saraakiisha kala duwan ee maleeshiya beeleedkaasi hogaaminaya ayaa dhankoodu waxa ay markaasi kala sheeganayaan guulo wax ku ool ah, waxaana marmo marka kasii dambeysa xilligan bannaanka usoo baxaya siyaasiyiin badan oo daaha gadaashiisa markaasi ka jooga dhinacyada, iyada oo markaasi xilligan ilaa iyo hadda aysan markaa waxba kasoo kordhin xaaladda oo dhinacyadu weli ay markaasi ishor fadhiyaan, halka la doonaya in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaa u qalab qaato xiisadaasi ayaa shalay isaga baxay dalka, maadaama uu safar markaasi ku tagay waddanka Norway, halkaas oo uu markaa uga qaybgalayo shir ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadeed ee dalalka adduunka, iyadoona shirkaasi 2018-kii uu iska diiday inuu ka qaybgalo madaxweynihii ka horreeyay isaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku tilmaamay in uusan maqaamkiisu ahayn shirkaasi xilliga, kana cudur daartay. Halka Xasan Sheekh Maxamuud iyada oo markaasi la joogo sanadka 2024-ka inuu markaasi tago halkaasi, waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay niyadjab iyo weliba maqaam hoose ay ku tahay in madaxweynuhu uu markaa shirkaa ka qayb galo. Xaalka deegaanadaasi ayaa markaa si weyna u kacsan, waxaana dhinacyadu xilligan ay sameynayaan hub urursi, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo markii dagaalkaasi uu soo shaacbaxay uu qaaday shan tallaabo, taas oo dhinacyadu markaa xilligan ilaa iyo hadda ay ku tilmaameen sababaha Qoorqoor tallaabooyinka keliga isaga markaa ku koobay iyo weliba dad badan oo markaa.
arrintan ku eedeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya wax weyn ay ka og tahay qorshaha labada dhinac. Hagaag, sida aan markaasi xogo dheeraada ka helino kulan dhinaca qadka teleefonka ku dhex maray ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo weliba xubnaha mucaaradka, ayaa xilligan xogta waxa ay markaasi tilmaamaysaa in xubnaha mucaaradka ay markaasi ergeyga uga dacwadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi soo bandhigay sida uu madaxweynuhu markaasi uga dhaga adeegay dhageysiga dhinacyada iyo weliba xogta waxyaabaha markaasi la doonayo in dhinacyadu ay toos u soo bandhigaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan waxa uu markaasi ka dhaga adeegay dhinacyada baaqyada ay markaasi usoo jeediyeen oo ah in miiska wadahadalka markaasi la isugu yimaado, xilli madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo isagu markaa xilkan Qaramada Midoobey ee kusimo uga dhigtay oo aan si rasmi ah loogu soo magacaabin, ayaa xilligan waxa uu markaasi sheegay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay dowr lixaad leh ay ka qaadato isu soo dhoweynta dhinacyada. Waxaana ay sheegeen in haddii Qaramada Midoobey dhinacooda ay markaasi isku soo dhoweyn, mucaaradka dhankoodu waxa ay xaqiijiyeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hor istaagayo damaca madaxweynaha ee ku wajahan doorashooyinka dalka ka dhici doona ee sanadka 2026-ka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee cusub arrimaha Soomaaliya, ahna kusimaha ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa codsaday in muddo 2 asbuuc ah la siiyo si uu xaaladan markaasi falanqeyn iyo qiimeynba markaasi ugu sameeyo, isaga oo sheegay in labadaasi asbuuc uu doonayo xitaa inuu markaa arrintan kaga qeybgeliyo dhinacyada ee maamul goboleedyada dalka, taas oo la doonayo in guud ahaanba markaasi lasoo bandhigo qorsho walba oo ballaaran oo dhinacyadu ay toos isugu imaan karaan. Hase yeeshee madaxda ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen caqabadihii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay. Sidoo kale waxa ay soo qaateen xaaladaha urdooxa ahi ee ka dhacaya dhinacyada Galmudug marka loo eego qabaa'ilka ku dagaalamaya halkaasi, iyaga oo markaas sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan la doonayo inuu markaa culays ka saaro dhiigga daadanaya sidii loo joojin lahaa ee tirabeelka ahi, inuu ka doorbiday in madaxweynuhu uu safar uga baxo dalka dibaddiisa. Tani waxa ay markaasi ku tilmaameen halka ay gaarsiisan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya caqli ahaan iyo weliba isku tashiga dadka Soomaaliyeed in ay muhiim tahay in haatan wixii ka dambeeya ayay dhinacyadu toos u soo wada qaateen. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in uu tegi doono xarumaha maamul goboleedyada dalka, isaga oo halkaasi arrinka wadatashi ah kala sameyn doono, wixii natiijana ahna uu ku soo warcelin doono dhinacyada mucaaradka. Waana sida uu qorshuhu yahay in wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya uu sameeyo, isaga oo lagu xusuusto xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maamulayay dalka inuu si weyn qayb uga ahaa dadaalada xilligaasi la isugu soo dhaweynayay dhinacyada mucaaradka iyo weliba xukuumaddii xilligaasi jirtay.